الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 112aad ee kitaabka Sunani Tirmidi ama Aljaamicu Alkabiir. Waxaanan ku jirnay abwaabu liimaan, gaar ahaan baabu maa jaa fi xurmati salaa, salaada xurmadeeda iyo sida ay uga mid tahay islaamka iyo iimaankaba. Xadiiska 2804, qaala raximah llahu: xadathana ibn Abi Cumar bisanadihi ilaa Abi Waa'il can Mucaadi bni Jabalin. Abu Waa'il baa waxaa culimada qaar yidhaahdaan Mucaad ibni Jabal wax muusan ka warinin, laakiin riwaayad ahaan hadda tan Tirmidi unbaa sidaa kusoo aroortay mooyeen, riwaayad ahaan duruq kale ayay ku sugan tahay. Can Mucaadi bni Jabalin qaala: kuntu maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii safarin baan la socday buui, faasbaxtu yowma qariiba minhu wanaxnu nasiiru, isagoo soconna baan maalin usoo dhowaaday buui. Faqultu: yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilini aljanna wayubaacidunii min annaar. Waa su-aal aada iyo aada iyo aada u weyn wey. Camal jannada i geliya oo naarta iga dheereeya ii sheeg. Qaala: laqad sa'altanii can cadiimin, arrin weyn baad weydiisay, wainahu layasiirun calaa man yasarahu allahu calayh, qofku Ilaahay laakiin u dhib yareeyo wuu fudud yahay. Waa maxay marka camalkaas? Tacbud allaha laa tushriku bihi shaya. Waa kow meesha islaamka laga soo galayay. Qof aan arrintaa qirin janno nasiib kuma laha. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay uma dhaafayo ciddii shirki la dhimata. Kow, watuqiimu asalaa, watu'ti zakaa, watasuumu Ramadaan, wataxuju lbeyt. Intaas waa horaa loo soo sheegay. Uma qaala nabiga ale calayhi salaatu wasalaam: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? Abwaabta khayrka maan ku tuso, oo iyaguna dee iimaanka iyo islaamka iyo ka mid ah. Assawmu junna, soonku waa gaashaan. Wasadaqatuna tudfiu lkhatii'a, dembiga ayay baktiisaa, way damisaa, way tirtirtaa. Kamaa yudfiu lmaau nnaara, sida biyuhu ay dabka u damiyaan. Wa salaatu rajuli, qofka salaadiisa oo min jawfi lleyli, habeenka saqdiisa dhex gudihiisa, iyaduna waa ka mid abwaab lkhayr. Qaala uma talaa: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum xataa balaga yacmaluun. Tafsiirka aada loogu qaadqaaday, laakiin waxay ka mid tahay aayadaha salaatuleylka ka hadlaya. Salaatuleylku marka waa calaamado iimaan sheegaya, calaamado islaamnimada ka marakacaya. Salaadii guud oo salaad kale lagu sii waxa weye dadaale wey. Qof salaatuleyl ku dadaalayna salaad waajiba ma fudaysan karo. Uma qaala: alaa ukhbiruka bira'si lamri? Amarka wuxuu ka wadaa islaamnimada iyo iimaanka. Bira'si lamri, arrinkan madaxiisa makuu sheega, meesha laga xukumo, wa camuudihi iyo tiirkiisa, wa dirwati sanaamihi. Dirwa iyo durwa intaba waa la akriya. Cidhifka kuruskiisa, baarka kuruskiisa. Sanaamku waa kuruska, dirwaduna waa baarka, meesha ugu sarraysa kuu sheega. Qultu: balaa yaa rasuula Allah. Qaala: ra'su lamri alislaamu, meesha wax ka bilaabanayaan islaamnimada weeye. Wa camuuduhuna, tiirkiisa oo la-aantii uusan islaam istaagayninna, asalaatu. Wa dirwatu sanaamihi, Meesha baarka ahoo laga hogaaminayo oo laga fiirsanayana aljihaadu wey. Jihaadka horaan usoo marnay, dadka muslimiinta ee hadda jooga qolana jiimkay shadeenay ku soo celceliyeena waa ku kalax tageen ilaa ay gaadheen inay muslimiinta ku jihaadaan. Qaarkoodna jiimkii bay meesha ka saareenoo markii jiimka meesha laga saaray waxba macnihii meesha uu ka baxayoo jihaadba laguma soo hadal qaadi karo. Marka labadaasoo u dhexeeya, kuwa muslimka ku jihaadayana ma saxsana, kuwan jihaadka diidanna ma saxsana. Uma qaala: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bimalaaki daalika kullihi, intaa lasoo sheegay oo dhan waxa kuu milkinaya oo kuu hananaya? Qultu balaa yaa rasuula Allah. Qaala: fa akhada bilisaanihi. Islaamnimadaada waxa kuu ilaalinaya yaa balu fiirso. Markaan haa idhi carabku qabto. Qaala: kufa calayka haadaa, kaa iska qabow. Hadda zamankan aan ku jirno miyuu nebigu sii ogaa? Zamankan waa zaman hadal wey. Ee mucjizaadka nebiga ka mid in la gaari doono waqti qof walba uu hadli doono, qof walba uu hadli doono. Shalay baa waxaan dhegeysanayay gabadh Soomaaliyeed oo soo duubtay masale cilmi ah oo dadku ay dhaqan ahaan u qaateen oo aysan ka fiirsanin, baa dad bartay ay idinku naseexaynayaan bay tiri. Marka waxay tidhi afar xaasin la isla guursado sharcigu ma qabee, ogaada. 3 iyo 2 iyo 4 qur-aanka sheegaya khalad baad ka fahanteen, dib baa laga gartay, dad aqoon la idiin naseexayn, ka fiirsada bay ku tiri, ka fiirsada. Qof walba haddii horey loogu yaqiinay cilmi iyo haddii aan horey loogu aqooninba inuu hadlaba hadda u go-aansan dadka, ee dadka u go-aansan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay calaamadaha sheegaya dadku inay carabka ku dhumi doonaan uu sii sheegay. Yaa kufa calayka haada. Faqultu yaa nabiy Allah, wuu yaabay Mucaad, nabiga Ilaahay, wa innaa lamu'aakhaduuna, mana loo qabanayaa bimaa natakalamu bihi? Faqaala: hakilatka ummuka, hooyadaa ha ku gablanto oo ha ku weydo. Wahal yakubu nnaasa, dadka ma ugu gembinaya, fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim, sanqaroorkooda, ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxay carabkooda ku goosteen mooye. Xasiida dee waa marka beertu baxdee la goosto. Waxa marka ay carabkooda iyagu ku diyaarsadeen sida beertii oo kale oo iyagu carabka ay u isticmaaleen mooyeen, ma wax kalaa wuxuu yidhi naarta weji weji iyo sansan loogu tuuray. Hadda baabka xadiiska waxaa loo keenay islaamnimada iyo iimaanka iyo qeybahan oo dhan inay ka mid yihiin, oo xataa carabkii oo la ilaaliyey buu ku daray iimaankii iyo islaamnimadii. Hada xadiisun xasanun saxiix wey. 2805. Qaala raximah llah: xadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Cabdullaahi bni Wahab can Camr bni Alxaarith can Daraaj Abi Samxi, horaan usoo marnay waqti aan fogeyn, can Abilhaytham can Abi Saciidin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: idaa ra'aytum arajula yatacaahadu lmasjida, isagoo masjidka ka warqabo way oo ku dadaalaya oo mar walba usii socda, fashhaduu lahu biliimaan, faina Allaha yaquulu inamaa yacmuru masaajid Allah, masaajida Ilaahay waxaa camira man aamana billahi wabilyawmi, man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama asalaata wa aata azakaa. Marka xadiiska Daraaj baa ku jira riwaayad ahaan, laakiin dee macnaha uu xambaarsan yahay aayaddii qur-aanka ahayd ayaaba kaagaga filan. Iyo dadka masaajida aadayna yihiin dadka ahluliimaanka. Hada xadiisun xasanu gariib.
Baabu maa jaa fi tarki salaa. Salaada haddii la yidhi iimaankay ka mid tahay oo islaamnimaday ka mid tahay, arkaanulislaam bay ka mid tahay, calaamadaha qofka muuminkaabay ka mid tahay, qofkii ka taga xukunkiisu waa maxay? Haddii dadku ay kutubta akhrisan lahaayeen, wax badan oo lagu doodo ma dhaceen. Laakiin dadku iyagoon shareecadii baranin ayay banaanka masaajidka banaankiisa bay shareecadii ku qiyaasayaan. In la doodaya markii shaki ma laha. Xadiis baa jira odhanaya oo saxiixa weliba, maa dalla qawmun bacda hudan kaanuu calayh ilaa uutuu jadalan. Ummad ma jirto hanuun dhexdooda yiilay ka tegay ilaa waxaa lagu sallidaa inay doodaan oy murmaan. 2806. Qaala raximah llahu xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala bayna alkufri waaliimaan, gaalnimada iyo iimaanka waxaa u dhaxeeya yaa tarku salaa. Haddii salaada laga tago xuduuddii gaalnimada la gelaya, haddii salaada la laasimo xuduuddii iimaankaa la soo gelaya. Meelun dhexe ma joogi karo qof. Macno kale u baahan. 2807. Qaala raximah llahu xadatanaa Hanaadu bisanadihi ilaa Acmash uu ka gaarsiiyey, oo dee Acmash markii hore Abu Mucaawiya ka warinayay, haddana waxaa ka warinaya Asbaad ibni Maxamed. Waa xadiis kale isaguna. Qaala riwaayadan dambe waxay ahayd bayna alcabdi wa bayna ashirki aw ilkufri, addoonka iyo shirkiga ama addoonka iyo kufriga waxaa u dhaxeeya oo xuduudda shirkiga iyo kufriga uu ugu gudbayaa tarku salaa, salaadii la tago. Labada riwaayadoodba waa saxiix. Hada xadiisun xasanun saxiix. Wa Abu Sufyaan buu ismuhu Talxata ibn Naafic, riwaayadda hore ku jira. 2808. Qaala raximah llah xadatanaa Hanaadu bisanadihi ilaa Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaa. Qofka inuu gaal noqdo iyo inuu islaamnimada ku jiro waxaa kala saaraya inuu salaadii ka tegay. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wa Abu Zubayr ismuhu Maxamed ibni Muslim ibn Tadrus. Inta badan Abu Zubayr oo Jaabir ka warinaya buu keenaa sanadkiisa, meelo badan baan kusoo maray. 2809. Qaala raximah llah xadatanaa Abu Camaar Alxuseyn ibni Xuraythin wa Yuusuf ibni Ciisa. Wuxuu keeni doonaa afar sheekh oo Abu Ciisa uu leeyahay asaaniid ka bilaabanaya. Labadan hadda Camaar, Abu Camaar iyo Yuusuf. Qaala xadatanaa Alfadl ibni Muusa can Ilxusein ibni Waaqid. Sanadkaas labada sheekh uu leeyahay wuxuu ku dhammaanayaa Alxusein ibni Waaqid. Waa sanad kale. Waxadatanaa uudana taxwiilka keenaysa Abu Ciisa leh Abu Camaar wa Maxmuud ibni Khaylaan. Abu Camaar marka hore uu ku jira, hadda yaa ku cusub? Maxmuud ibni Khaylaan. Waa saddex marka. Qaala xadatanaa Caliy ibn Xusein ibni Waaqid can abiihi, sanad afraad isaguna waa ka. Qaala waxadatanaa Moxamed ibni Caliy ibni Alxasan Ashaqiiqiy wa Maxmuud ibni Khaylaan. Haddana Moxamed ibni Caliy baa ku cusub. Marka Moxamed ibni Caliy, Maxmuud ibni Khaylaan, Abu Camaar, Xurayth ibni Yuusuf, Alxusein ibni Xurayth baan dhihi lahaa, wa Yuusuf ibni Ciisa, afartaa sheekh asaaniid ka bilaabata wey oo ku dhammaanaya marna Alxusein ibni Waaqid, marna aabihiis, marna Cabdullaahi ibni Burayda can abiihi, halkaasay gelinaya. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alcahdu ballanka alladii baynanaa wa baynahum, annaga iyo dadka aan muslimka ahayn u dhaxeeya, asalaatu weeye, faman tarakahaa faqad kafar. Qaala fi lbaabi can Anasi wabni Cabaasin. Hada xadiisun xasanu saxiixun gariib.
2810. Qaala raximah llahu: xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Shaqiiq Alcuqayli. Bani Caqiil buu ka tirsanaa. Waxa Cuqayli loo yidhi waa taabici isagu, saxaabadii buu la kulmay, cilmiguu saxaabada kasoo gooriyey buu ka hadlayaa. Marka oo qaala wuxuu yidhi: kaana asxaabu Muxamadin, Muxamed saxaabadiisii waxay ahaayeen, laa yarawna inaysan u arkin shay-an min alacmaali, acmaasha ka mida oo tarkuhu in laga taga kufrun, kufrinimo uu keensanayo, gayra salaa. Soo gabagabeeyey baabkii Cabdullaahi bni Shaqiiq. Anigu ma arag buu leeyahay shay acmaashii ka mida oo haddii laga taga gaalnimadiisa ay isku raacsanaayeen saxaabadu oo salaada ah, salaadaan. Marka dadka salaada aan tukanin xaaladoodu waa halkaas, waa halkaas. Wax idaacado ah ama aqoon-yahan ah ama dad waxa weeye qoraa ah oo buug qoray oo takhasusaad leh oo intay meel soo fadhiistaan dadka salaada ka tegay aynu iska jirno odhanaya arki maysa. Laakiin waxaa laga yaabaa aragtid nusuus sugan oo usuul ah oo shareecadii aan la isku khilaafsanayn, qof u qastaya inuu wax ka qoro oo wax ka sheego, wax ka sheego. Laakiin balaayadu waxay ka dhacday bulshadii ayaa jiran oo kala daadsan oo dhaawacan, oo qof kasta oo damca inuu hadlo taageerayaal buu helaya, ayuu helaya. Yacni 2 usbuuc ka hor nin baa kutub keenay magaalada, buu keenay oo soo bandhigay oo tacliiqiyey. Hadalladiisa waxaa ku jirtay: islaamku dowladnimada damiin buu ka yahay. Ereyga la isticmaalaya ereygaasoo ah islaamku siyaasadda damiin buu ka yahay. Maxaan odhanaynaa marka? Waa inaan weydiino oo dhan, islaamka maxaad u jeedaa? Haddii qur-aanka aad ka wadid, qur-aankiibaa damiin ah, macnaheedu waa maxay? Haddaad sunnada ka wadid, sunnadii baan macno badan samaynayn, maxaa looga jeeda? Maxaa looga jeeda? Maxaase laga faa'iidaya kutubta markii saas loo qoro? Maxaa laga faa'iidaya? Maxaa laga faa'iidaya? Nin baa hadda jooga oo soo bandhigaya buuq isaguna oo leh hala ii yimaado, buuggayga hala dhagaysto, hala fiiriyo, laakiin waa in dhar madow lasoo qaato. Qof kastoo imanaya waa inuu dhar madow soo gashado. Ma wixii la weydiiyey muxuu ahaa? Xijaabkana madow baa laga dhigayaa, xijaabkana maxaa la samaynayaa baa layidhi. Xijaabku ma ku jira? U malayn maayo xijaabku inuu ku jiro. Ya marka qofka wax kasta oo qofka uu sheego haddii loo camiro, waxbay noo soo hari maayaan, waxbay noo soo hari maayaan. Ninka 2 usbuuc ka hor soo bandhigaya kutubta oo siyaasadda damiin buu islaamku ka yeelaa, ninkii soo bandhigay buu ahaa hadda ka hor 12-kii mise 13-kii bay ahayd. Xaddu ridda shareecada baabkuma laha, baabkuma laha, ninkii soo bandhigaya buu ahaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd qofkii wax qoraya oo ummadda wax usoo bandhigaya wax muslimku uu ka faa'iidayo oo diintiisii ka mid ah oo shareecadiisii ah oo dadku ay ka tageen inuu soo bandhiga u fiican. Waxaa kaloo fiicnaan lahayd meesha dowladaha ka dhisan oo ciidamaa jooga oo maxkamadaha jooga oo maamulbaa jooga, meel cidlaa ma aha, inay arrimahaas aysan diinta gaar ku noqonin. Maanta haddii intaan buug qoro aan ku sheego, waxaa la isku haystaa madaxweyne, yacni madaxweynenimada dowladda Puntland inay madaxweyne leedahay baa la isku haystaa. Haddaan hadda soo bandhigo, meelaan kusoo bandhiga ma helaya? Ma helayo, ma helayo, ma helayo. Marka Waxay u baahan tahay dowladnimadu inay difaacdo wixii loo baahnaa in la difaaco calaa kulli xaal, laakiin bulshada in sun kasta lagu sii dhex daayo waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Baabun 2811. Qaala raximah llah xadathana Qutayba bisanadihi ilaa Alcabaas bni Cabdilmutalib annahu samica rasuula allahi sala allah alay wasalam yaquul: daaqa dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa, macaankiisa wuu dhadhamiyey, man radiya billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin nabiya. Marka qofkii rabbinimo Ilaahay rabbi uga raali noqda, islaamnimada inuu ku qanacsan yahay diin ahaan ogolaada, ee Nebi Maxamedna nebinimadiisa ku qanca, qofkaas iimaanka uu dhadhamiyey, waxaana laga filayaa inuu khayr un ka shaqeeyo. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi, laakiin riwaayad ahaan waa riwaayadihii Muslimka ayuu ka mid yahay. 2812. Qaala raximah llah xadathana ibn Abi Cumar bisanadihi ilaa Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala: halaathun man kuna fiihi wajada bihina tacma aliimaan. Saddex qofkii laga helo dhadhankii iimaanka qalbigiisa wuu gaadhay macaankii iimaanka. Man kaana allahu warasuuluhu, qofka Allihi rasuulkiisu ay yihiin, axaba ilayhi mima siwaahumaa, cid walba inuu ka jecel yahay, wax walba iyo cid walba Allihii rasuulkiisu hormarinaya. Wa an yuxiba almar'a, qofkana inuu u jeclaanayo, laa yuxibuhu ilaa lilah, Ilaahay dartii unbuu u jeclaanaya. Wa an yakraha an yacuuda, waa inuu u dhibsado inuu ku laabto, fi lkufrina bacda id anqadahu allaahu minhu, markuu Ilaahay ka koriyey, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Saddexdaa qofkii laga helo iimaanka waa u dhadhamay. Riwaayadaas riwaayadihii Bukhaari iyo Muslim ku jirtay bay ka mid ahayd. Hada xadiisun xasanun saxiix, waqad rawaahu Qataada can Anas bni Malikin. Markii hore yaa ka warinaya? Abu Qilaaba, iyadoo Qataada uu ka warinayana waa sugan tahay. Baabun laa yazni zani wahuwa mu'min. Iimaanka inuu kordhana acmaal baa loo sheegaya, inuu nuqsaamana acmaal baa loo sheegaya. Hadduu nuqsaamo oo nuqsaantu sii socoto, sagxadduu tegayaa, naar baa lagu mudanaya. Haddii korarka uu bato, xumaantii oo dhan buu qofka ka fogeynayaa, isagoo saasa hadduu dhinto darajo sar uu gelaya. Marka dhowr shay buu soo qaadanayaayo markuu qofku samaynayo iimaanka laga rafcinayo, oo isagoo xaaladii ku jira hadduu dhinto halis buu ku jira. Hadda wuxuu u bixiyey baabka laa yazni zani, qofka zinaysanaya ma zinaysanaya, wahuwa mu'minun, iimaankii baa laga kor yeelaya. 2813. Qaala raximah llahu xadathana Axmed bn Maniic bisanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: laa yazni zani wahuwa mu'min, walaa yasriqu saariqu, qofka waxadaya ama xado, wahuwa mu'min. Xatooyadu markay dhacayso iimaankii waa la rafciyey, walaakin labadoodabana maxaa ka banaan? Towbo. Ilaahay naxariistiisa markii qofka zinada uu dhamaysto toobo waa loo ogolyahay, markuu xatooyada ka faaruqo toobo waa loo ogolyahay. Walaakina atawbata, towbadiibaase macruudatun, mid lasoo bandhigay oo meesha taallo oo Ilaahay uu diyaar la yahay, ha laga soo laabto wey. Maxaa marka hadda halkan loo keenay? Zinadu iimaanka way nuqsaamisaa, xatooyadu iimaanka way nuqsaamisaa. Wa filbaabina saddex buu u keenay. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanu saxiixun gariibun min hada alwajhi wey, laakiin de waa riwaayadihii Bukhaariga iyo Muslimka buu ka mid yahay. Arrinkan marka iimaanka waa la kor yeelayaa in lagu fasiro ah iyo qofku mar hadduu zinaysto miyuu gaaloobay, mar hadduu xado miyuu gaaloobay, mise wuu maxaanku idhaahdaa kabiiruu ku dhacay? Arrintii wuu sharxi doonaa, uu faahfaahin doonaa waxay culimadii ka yidhaahdeen ahlu xadiiska iyo buu sharxi doonaa. Waqad ruwiya can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alay wasalam qaala: Idaa zana alcabdu kharaja minhu liimaan, iimaankii baa ka baxay markuu qofku zinaysan, sababtaa ma kulmi karaan. Fa kaana wuxuu ahaanayaa iimaankii fowqa ra'sihi buu ahaanaya kadullati, sida maxaan ku idhaahdaa, dallada oo kale, nooca magacii loo yaqiinay ya soo sax maa, meeshaan roobka iyo qoraxda iyo laysaga dhigo ya, taasoo kale uu ahaanay, si uga sarrayso oo kale uu iimaankii ka haysta, laakiin sida dallada inuu gacanta ugu hayo ma, iyada way ka sarraysa. Fa idaa kharaja min dalika alcamal, camalkaas iimaanka looga kor yeelay hadduu ka baxo, caada ilayhi aliimaan, iimaanka waa usoo laabanaya. Hadduu usoo laabto maxaa laga sugayaa? Inuu toobad keeno, inuu toobad keeno, isgarto. Halkaa waxaa looga dagaalamaya uu sharxi doonaaye firqooyinka mid ka mid ah oo khawaarijtu ay ugu horeyso baa waxay qabeen kabaa'irta shareecada waa looga baxaya, waa looga baxaya. Hadduu qofku kabiiro sameeyo islaamkii uu ka baxay, waa inuu soo muslimo, tawxiidka qabsado. Ahlu sunnuhuna maxay leeyihiin? Kabiiradu qofka iimaankiisa waxbay u dhimaysaa, laakiin islaamka ka saari mayso, islaamka ka saari mayso. Nin takfiir ah oo jamaaca takfiir ka mid ah oo dhalinyaro ah oo mar waagii dowladdu ay jirtay ee dhexe, dowladaha hadda jira markaan aan idhaahno waagii dowladdu jirtay, waxoogay waan yaraa xishooda, sababta waagii dowladdu jirtay maxaa loo leeyahay? Xoogay tuhum baa nagu jira ah inay wax dhiman yihiin, laakiin markaan ku dhawaaqayno jidhku wuu diiday amaa laydin qabsadaa baa isdhahna. Marka waagaas nin masjid aan joognay ka tirsanaa yaa jamaaca takfiir ku biiray ya wadankaas. Waxay yimaadeen 78, 78-dii. Nin baa Masar ka soo xambaaray, kadibna nin waagaa dhalinyaro ah oo haddaba jooga yaa dadkii xambaaray ka mid ah, Maxamuud Nuur Cismaan, raggii ku dhegay buu ka mid ah, wuu joogaa haddaba, laakiin waagaa dhalinyaro ah. Marka ninkaa dhalinyarada oo masaajidka joogay ayaan marka marbaa waxaan ugu tagay meel uu ka shaqaynayay farsamada saacadihii waxaas ka shaqeynay. Markaasaa waxaan ku nidhi, waxaa laydinku haystaa qofku hadduu kabiiro ku dhaco inaad gaalaysiinaysaan, ma jirta buui. Waayahay, qofka idinka mida hadduu kabiiro sameeyo maxaa ku samaysaan baan ku nidhi. Marka koowaad waa loo digayaa buui, marka labaad guddi baa loo saarayaa buui, marka saddexaad xarunta dhexaad loo gudbinayaa buui, marka afraad jamaacada waa laga saarayaa buui. Waa kow. Haddii jamaacada laga saaro, laba jamaaco unbaa meesha joogta, dad Soomaaliyeed oo aad tidhaahdeen waa gaalo iyo idinkii oo yidhi muslimiin baa nahay. Ninkii waa saarteen, xaguu aadaya? Gaaladii buu aadaya. Ha aada buu yidhi hadduu rabo, inkaar Allah ku ridi. Saas ma dhacaysa waan ku dhihi. Marka imaa inaad ogolaataan kabiiradiina wax ku gaalaysiisaan waa idinka qaldan yihin, wa imaa dadka kabaa'irta samaynaya inaad iska daysaan idin dhex joogaan, waxba kama dhexayso. Isagii laftiisii baan maalin gurigiisa uu tagay, subax barqa oo jumca, weliba jumce duhur, maalin aan jumco ahayn baan gurigiisa ugu tagay. 3 saac ilaa duhurkii baan wada joogay. Duhurkii baa la adimay, masjid ku dhegan waan soo tukanaya baan ku soo tuku yidhi adigu, anigu gurigaan usii tukanaya. Intaan usoo tukaday baan usoo laabtay. Markaasaa waxaan ku idhi, qofka ma waxaad rabtaa waxa inooga muuqda inaan ku gaalaysiino ama ku muslimino, mise waxaad rabtaa inaynu qalbigiisa la tacaamulno oo waxa ku jira aynu weydiino si aan ama muslim weye u nidhaahno ama gaal weye u nidhaahno? Waa laba kala duwan moogta. Islaamku muxuu inoo diray innaga? Daahirku inoo diray. Daahirkii baa weliba waxyaabaha qaarkood la yidhi shareecada loogama baxayo, Ee qofka waa in loo caqli celiyo oo culimo u tagto oo dowladda loo geeyo. Haddii waxaan ku nidhi daahirkiisa aan waxaan ku yidhi labadaba aan weydiina, marka tan xijaabana aan weydiina waxay xijaabka u wadato, tan xijaab la-aantaana aan weydiina waxay xijaabka uga maqan yihiin. Maalinkii dambe wuxuu yidhi bal jimcada soo socota waa idinla soo tukanaya. Jimcadii buu noo yimid, waa nala tukaday, gurigaan cunto ugu samaynay. Waxaan samaynay cunto hilib ku jiro iyo cunto aan hilib lahayn. Ile hilibka iyagu ma cunaan moogta, gaala gowracda bay leeyihin. Marka waxaan ku yidhi tan waa hilib annagaa cunayna, tanna waa hilib la-aan, adiga iska cun, kuma dhibayno. Maybe waan cunayaa maanta, hilibkeygaan cunayaa buu yidhi maanta. Ya waa nala qadeeyey, wixii uu cunay waa naga tegey. Dhowr sano kadib baan maalin is arag, meeshii baan ku laabtay, meeshii baan ku laabtay. Marka dadka waxaa fiican intaysan wax ku dhegin, arrintaa waa kusoo celcelinaya, inay wax waraystaan. Inuu qof bini aadam isaga kaa yimaado inuu ku yidhaahdo war hebelow kaalay, iska jir masaajidan ama dadkaa iska jir ama kada, qof dhalinyarooda weligaa arag in wax kuu digo, see adiga ku aqbalaysa, see ku aqbalaysa? Marka wuu ka hadli doonaa hadda Abu Ciise culimadu waxay ku ta'wiiliyeen axaadiistan siday yidhaahdeen iyo waxay ku fasireen iyo wuu ka hadlaya. Waqad ruwiya can Abi Jacfar Moxamed ibni Caliyin annahu qaala fi hada ay khuruuj min aliimaan ila alislaam, khuruuju min aliimaan maxay idin qoray ila alislaam, ya khuruujun min aliimaan ila alislaam. Idinka kharaj idin qoraya aragna hoosna. Marka waqad ruwiya min gayri wajhin can nabiy sala alla alay wasalam annahu qaala fi azina wasariqa man asaaba min dalika shay-an, qofkii arrimahaas wax kamida wax ka soo gaadhaan oo ama zinaysta ama sariqo ku dhaca, fa uqiima calayhi alxaddu, xuduuddii laga oogo haddii nidaamkeedii la marsiiyo, fa huwa kafaaratu danbihi, dembigiisa kafaaradiisii wey. Waman asaaba min dalika shay-an fasatarahu allahu calayhi, ilaahay uu asturana iyadoon xadkii laga jaro uu dhinto, fa huwa ila allah, ilaahlu tawxiid buu ahaa. In shaaa, hadduu ilaahay doono, cadabahu yowma alqiyaama, wuu ka soo jarayaa macnaha, wain shaaa gafara lahu, waa u dhaafayaa, jannadana saasuu ku galaya. Rawaa dalika, arrinkaa waxaa laga wariya Caliy bni Abi Taalibin wa Cubaadata bni Saamid wa Khusaymata bni Thaabit can nabiy sala alla alay wasalam. 2814. Qaala raximah llah xadathana Abu Cubayda ibn Abi Safar bisanadihi ilaa Abi Juxayfata can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu can nabiy sala alla alay wasalam annahu qaala man asaaba xaddan, qofkii xad ku dhaca, facujila cuquubatuhu fi dunya, cuquubadiisa loo soo dejiyey, muxuu ka wada? Xadkii baa laga ogay. Faallaahu acdalu, ilaahay waa ka caadilsan yahay, min an yuhaniya calayhi calaa cabdihi alcuquubata fi laakhira, in mar labaad loo soo celiyo oo mar labaad aakhire lagu ciqaabo, ilaahay arrintaa wuu ka wenyay. Marba haddii adduunka looga jara bas wey. Waman asaaba xaddan fasatarahu allahu calayhi wa cafaa canhu, adduunka uu ku asturo, faallaahu akramu min an yacuuda fii shayin qad cafaa canhu. Addoonkii intuu adduunka joogay hadduuba ilaahay cafiyey, ila ilaahay isaga inaga oge, in aakhire loo soo celiyo oo lagu ciqaabo, ilaahay waa ka kariimsan yahay. Marka kabaa'irta ahlu tawxiidku ay gelayaan, haddii kabaa'irtaasi ay tahay wax xuduud lahay oo adduunka looga jarayna, waa bas weye. Hadday kabaa'ir ahayd oo aan iyadoon laga jarin ay geeriyoodeenna, ilaahay bay u taallaa.
Haddii kabiiradu ay tahay xuquuq bani aadam, waa loo kala qisaasaya. Hadday xaq addoonka iyo Rabbi ka dhexeeyey tahayna, Ilaahay baa ama ka soo jaraya ama u cafinaya. Ahlu sunnuhu saasay qabaan. Hada xadiisun xasanu gariibun, wa hada qowlu ahli lcilmi buu ku yidhi. Laa naclamu axada kafara axada bizina waasariqa aw bishurbi alkhamr. Qof culimada ka mid ah oo aan ognahay ma jiro oo qof kabiiro ku gaalaysiiyey sida zinada iyo sariqada iyo khamrida. Iyo taas macnaheedu maaha inay dhib yar yihiin, waa kabaa'ir, laakiin diintii loogama saarine. Haddii adduunka dowladi ay jirto xad laga oogayana waa laga oogaya, haddii laga oogi waayo tawxiid la dhintayna isagii Rabbi baa ka xisaabtamay. Baabu maa jaaa almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Iyaduna waa qeybtii kale oo muslimiinta inaan lagu xadgudbin oo islaamnimadooda la daayo oo inay Ilaahay isu dhiibeen lagu badbaadiyo oo ay magan galaan. Haddii qofku muslimkaa uu magan geli waayo oo muslimiinta uu ka badbaadi waayo, dee meel kaluu aadi, meel kaluu aadayaa. Dad aan muslim ahayn buu u tegay oo odhanaya waan soo cararay, oo aaway dadkii muslimka ah? Ma jirta waxaas. 2815. Qaala raximah llah xadathana Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa midka muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa ay ka badbaadaan. Soo warcad ma ah. Waalmu'minu, qofka mu'minka ahna ogaada, mu'min layskama noqdee, man aaminahu nnaasu waa axadka ay dadku uga badbaadaan calaa dimaa'ihim wa amwaalihim, maalkooda iyo dhiigoodu uu ka badbaada ninkaas. Bal arrinkaa fiiriya intuu leeyahay. Intay Soomaali jirtay waa la akrinayo, waa la akrinaya. Maanta oo qarnigan la joogana 30 30, 20 20, 50 50 baa hal mar la dilaya. Hal mar baa 50, 30, 40. Wayurwaa can nabiy sala allahu alayh wasalam annahu su'ila ayu lmuslimiina afdal, muslimiinta yaa ugu fadli badan baa la weydiiyey. Qaala man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. 2816. Qaala raximah llah xadathana bidalika wayurwaa, soo musan odhanin, sanad buu u keenayaa marka. Xadathana bidalika Ibrahim bni Sacd aljawhariy bisanadihi ilaa Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam su'ila ayu lmuslimiina afdal, qaala man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Hada xadiisu saxiixu gariibu min xadiidi Abi Muusa Alashcari can nabiy sala allahu alay wasalam. Wafi lbaabina saddex buu ku keenay. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanu saxiix buu. Ana alislaama bada'a gariiban wasayacuudu gariiban. Islaamku isagoo lala yaaban yahay buu bilowday, in lala yaabo ayuuna ku laabanayaa. Qariibku waa saas. Mar baa nebiga keligii la caydhsanayay oo bani aadamka dhan ay diidanayeen. Aakhiru zamaanka sidii buu ku laabanaya, iyadoon cid dadku aysan dan ka lahayn islaamnimadii, aqoon badan u lahayn, dad muslimiinihi islaamka laftiisa wax ka mida ay la yaaban yihiin, kaasuu ku laabanay. 2817. Qaala raximah llah xadathana Abu Kuraybin bisanadihi ilaa Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ina alislaama bada'a gariiban. Ogaada, islaamku markuu bilaabanayay gariib buu ahaa, wasayacuudu gariiban kamaa bada, sidii buuna u laabanaya. Ku dhaga fatuuba, waxa wanaag iyo khayr iyo laan lagu dhago iyo janno midkii lagu fasiraba ay u sugnaatay lilghurabaa, kuwa la qariibsanayo oo islaamka markay ku dhaqmayaan lala yaaban yahay, lala yaaban yahay. Marka arrinkaas wax weyn buu u baahan yahay inuu inaga bedelo. Waxaa la heli doonaa aakhiru zamaanka iyadoo wixii islaamku uu qabay oo qornaa oo jiray oo kutubta ku yili dadku aysan danka galaynin, qaarkoodna ay la yaaban yihiin.
La yaaban yihiin. Wa filbaabigana shan buu ku keenay. Dadka haddee da-yarta ah waxaa laga yaabaa wixii laga soo maray waxyaabaha qaarkood inaysan xog badan ka ahayn. Dadka hadda 40-ka ka yar lagama dhaadhicin karo waxaan soo joognay iyadoo xijaabka lala yaaban yahay. Hadda Cabdiqani oo kale lagama dhaadhicin karo xijaabkoo lala yaaban yahay baa Soomaali soo martay, laakiin mar dhow bay ahayd. 40 sanaa ka soo wareegtay, 40 sano baa ka soo wareegtay. Maalintii iigu horreysay aan arkay qof haweenahoo indha shareeran, 40 sanaa ka soo wareegtay ama 39, 87-dii bay ahayd, iyadoo laba gabdhood indha shareeran oo maryahoodu ay dhulka gaadhayaan magaalada Muqdisho, xaafad dadku ay ku badan yihiin oo suuq weyn leh, dadkii meesha joogay nus ka midi ay daba socdaan labadan gabdhood, hareeraha laga socdaa. Anigu marka hal sanaan jiray xagga shareecada, hal sanaan masaajidda ku xidhnaa oo indha shareerka iyo xijaabka iyo qur-aanka tajwiidka iyo markaas hal sana jir baana anigoo dee nin weyn ah. Marka waa hareeraha laga socday, dadku way isweydiinayaan. Hadalkooda waxaa ka mid ah: waxa meesha ku jira ma jin baa mise waa bani aadam baa ka mid ah? Dhagahaygaan ku maqlay, kama celin kartid, kalama hadli kartid, oo haddaad hadasho adigaa jinkii noqonaya, adigaa wixii la sheegay noqonaya oo meesha ka soo baxay, maradan ka soo baxay. Waxaan joogay iyadoo la leeyahay dugsiyadan ay kuwaani kusii socdaan markay meesha galaan iyo albaabka laysu xirtaa, oo maxaa la qabtaa? Laba laba la isugu jeesta, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh baa la isugu jeesta. Idaacaddaa laga sheegi jiray, idaacaddaa laga sheegi jiray, masaajiddaa lagaga khudbayn jiray, masaajiddaa lagaga khudbayn jiray. Wax kale maxaad ka sheegi? Waxaan joogay iyadoo Saxiixu Muslimka, Saxiix Muslimku muxuu qabaa? Iyadoo Saxiix Muslimka masjidka lama keeni karo laleeyahay baan joogay. Waxaan joogay nin markii dambe Buluuqul Maraam loo bixiyey baan indhaha saaray oo laygu yidhi Buluuqul Maraamka ciil uu u qabo uu gubay, dab buu geliyey. Markii dambena intuu ka toobad keenay iyo wuxuu go'aansaday inuu buluuqa inta uu nool yahay uu akriyo. Annaga isagaa noo akriyay, ninkii gubay baa noo akriyay, baa noo akriyay. Soo ma arkaysa? Waxaan joogay iyadoo masjid jaamic oo xaafadan deganayn ku yiilay oo masjid kale markaa uu ku tukana uusan jirin, ayaa nin ka khudbayn jiray. Intuu istaagabaa wuxuu odhan jiray: foolxumajiidka ragga hoosta ku haysta ha istaageen, hadduu xaq yahay ha sheegeen. Waa raggii khudbaynaya wey masaajidka jooga. Foolxumajiid muxuu ula jeedaa? Fatxulmajiidka ula jeeda. Foolxumajiidka ragga akhrista way fadhiyaan, ha istaageen. Ma nin baa seef u istaagay? Ha istaageen wuxuu ka wadaa gooloodihiiba halkaa taagan, qofkii istaaga waa lala kacay. Ma nin baa isku gelaya, maxaan ku idhaahdaa, meesha aad aragtay isku tegay. Marka wax badan baa rag culimo ah Ilaahay sabab uga dhigay oo, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay ugu gargaaray oo heerkaana la soo gaadhay. Tajwiidka hadda soo laguma tartamo oo qiraa'aadka laguma tartamo. Idaacaddaa laga sheegi jiray qur-aanka markay akrinayaan, waxaa saasay leeyihiin, way ku heesayaan. Waxaa la rabay marka raggii waagaa tajwiidka diidi jiray markay iyagoo hadda tajwiidkii akrinayaan, waxaa la rabay in la yidhaahdo: waagii maxaa u diidi jirteen? Raggii waagaa xijaabka naqdin jiray hadda markay haweenkoodii xijaabteen, waxaa la rabay in la yidhaahdo: niyo waagii maxaa u diidi jirteen xijaabka? Maxaa u diidi jirteen? Dadku waa dad hilmaan dhow weeyaan. Marka markii lagu leeyahay Islaamku gariib buu ku bilowday, Qariibnimadii uu ku laabanaya. Haddii Qur-aanka sidii loo akrinayo mutawaatirka ahbaa waa dhow lala yaabanaa, ayaa waa dhow lala yaabanaa. Haweenkan aad arkay siday xijaabanayeen, xijaabka noocaana kama bilaabin, go' weyn bay ka bilaabeen. Ya meeshii waa loo wadaa mala. Marka qariibnimada laga hadlayo wax badan dadku waa inay aada iyo aada u dhadhamiyaan oo ay taariikhda fiiriyaan, Soomaalida dhexdeeda fiiriyaan, wixii laga soo maray fiiriyaan, culimadii heelkan soo gaadhsiiyey fiiriyaan. Wafi lbaabidana shantaasu ka keenay. Hada xadiidun xasanu gariibun saxiixun min xadiidi ibni Mascuudin, wainamaa nacrifuhu min xadiidi Xafs bni Khiyaatin can ilacmash. Sanadkaas ayuu dib ugu laabtay oo Xafs ibni Khiyaas, Acmash waa sanadka hore bay ku jira. Wa Abulaxwas buu yihi ismuhu Cawf ibni Malik ibni Nadrat Aljushamiy, tafarada bihi Xafsun. 2818. Qaala raximah llah xadathana Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan qaala akhbarana Ismaaciil bni Abi Uways qaala xadathanii Kathiir bni Cabdillaahi bni Camr bni Cawf ibni Zayd ibni Milxa can abiihi. De isaga waa la daciifiya, Kathiir waa la daciifiya. Can jaddihi ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala ina addiina. Riwaayadan Kathiir haba ku jiro, laakiin riwaayado kale oo saxiixa bay isku macno yihiin ama isku meel ku aroorayaan. Ina addiina, diintu, layarizu ila alxijaaz, Xijaab ayuu u dumaya oo u laabanaya. Yariz bimacnaa yandam waa ku fasiray. Ila alxijaaz, Xijaaz buu u Xijaaz waa Makiya Madiina, buu u laabanaya, u dumaya, ugu baxsanaya. Kamaa ta'rizu alxaya, sida abeesada iyo maskuba ay ugu baxsadaan markii la weeraro, ilaa juxrihaa, godkeeda. Haddii mas ama abeeso ama wax halaqa aada caydhsata, xagu beegsanaya? Godkiisii buu ku cararay. Diintuna Makiya Madiino bay isku ururinaysaa. Walayacqilanna, waa gabbaadsanayaa wey, waa gabbaadsanayaa, waa magansanaya. Addiinu, diinku, min alxijaazi, Xijaaz ayuu gabbaad ka raadsanayaa. Macqala alurwiya, urwiyadu waxaa jira riyo duurjoog ah, meelaha buuraleyda ah wadamada qaarkood ku nool, riyaha buuraha la yidhahdaa. Marka riyaha buuraha la yidhahda oo riyade waxaa loogu bixiyey adhigan hadda aynu naqanay riyaha bay isu qaabeegyihiin. Maczil jabal baa la yidhahda. Marka al urwiya baa loo yaqaana. Sida riyahaas ee buura ku noolka ah ay u magangalaan min ra'si aljabal, buurta madaxeeda ay ugu magangalaan, oo buurahay ku nool yihiin, oo buuraha weliba dhagxaanta ah bay fantaan, oo markii shabeelka iyo libaaxa iyo ay caydhsadaan buurtay ka koraan. Markaasuu shabeelku wuxuu moodayaa meeshu inay sahlan tahayo, suu u ordayo u ordayo bay meel sibsibahoo iyaga Ilaahay uu u yeelay waxay ku qabsadaan bay u marayaan. Markaasuu ka siibanaya, markaasuu buurta korkeeda kasoo shalwanaya, dhulku tegaya. Sida marka riyahaas buur ku noolka ah ay markay halis dareemaan ay buurta baarkeeda u fantaan oy balaayo o dhan uga badbaadaan, ayay diintu markii dadka dhan ay soo diidaan Makiya Madiinay ku laabanaysa. Ina addiina bada'a gariiban wayarjicu gariiban, fatuuba lilgurabaa aladiina yuslixuuna. Gurabada sifaadkooda waxaa ka mid ah aladiina yuslixuuna, waa kuwa wanaajiyo oo islaaxiya, maa afsada annaasu, waxay dadku qaseen oo ay fasaadiyeen, min bacdii, ay ka fasaadiyeen, min sunnatii, sunnadayda ay ka fasaadiyeen. Hada xadiidun xasan buy. Riwaayadaha marka la isu geeyo oo riwaayadaha kale loo geeyo, riwaayado sugan buu leeyahy oo saxiixa weliba. Baabu maa jaa fi calaamaati munaafiq, munaafiqa calaamadiisa. Maxaa calaamadaha munaafiqa abwaabuliimaan loo keenay? Nifaaqu iimaanku nuqsaamiya. Nifaaqu waa laba: nifaaq camali iyo nifaaq caqadi. Nifaaqa caqadiga ah oo qalbiga gala waa nifaaqa qofku diinta uu ka shakisan yahay, laakiin Uu is ilaalinayo oo daahirka uu diintii ka muujisanayo, kaas waa gaalnimo, waana fi darki alasfali min annaar sida Qur-aanku sheegay. Ilaahay baana ka warqaba qofka, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Nifaaqa camaliga ah laakiin waa uu sheegi doonaayo, acmaashii la diiday wax ka mida oo qofku ku kacayo wey, oo markaa iimaanka nuqsaaminaysa, marna iimaankii oo dhan kor yeelaysa. Maxaa marka calaamadihii ka mid? 2819. Qaala raximah llahu: xadathana Abu Xafs Camr bni Caliyin bisanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: aayatu lmunaafiqi halaathun. Oo maxaa ka mid ah? Idaa xadatha kadaba, waramayo been buu sheega, dee been shaqo lagama dhigan karo, waa nifaaq. Waidaa wacada, markuu wax ballan qaado yaboohana, akhlafa, waa ka baxaya. Ballanka baxa siyaasad lagama dhigan karo, sababta waa nifaaq. Waida tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu ka baxaya. Yaa khiyaano lagama dhigan karo iyo jallaafo dhaqan, sababtoo ah waa nifaaq. Wa hada xadiisun xasanu gariibu min xadiidi Alcalaa ibn Cabdiraxmaan bisanadka ku jiray. Waqad ruwiya min gayri wajhin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam fi lbaabina saddex buu keenay. 2820. Qaala raximah llah: xadathana Caliy bni Xujr bisanadihi ilaa Abi Hurayra can nabiy sala allahu alay wasalam naxwa, sanad kale wey. Hada xadiisun saxiixun, labada sanadba waa saxiix, riwaayadihii Imaamu Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen bay ka mid yihiin. Wa Abu Suhaylin huwa camu Malik ibni Anas. Abu Suhayl soo sanadka kuma jirin ya midka dambe soo kuma jiro. Abu Suhayl ibni Malik magaciisa waxaa la odhan jiray Naafic ibni Malik ibni Abi Caamir Alkhawlaaniy Alasmaxi. Marka wuxuu adeer u ahaa saaxibulmadhab Malik ibni Anas ibni Malik, soo ma ahayn? Camu Malik ibni Anas wey, sababta Malik ibni Anas ibni Malik ibni Abi Caamir Alkhawlaaniy buu ahaa. Abu Suhaylna waxaa la dhihi jiray Naafic ibni Malik ibni Abi Caamir. Marka Imaamu Malik buu adeer u ahaa, adeer buu ahaa. 2821. Qaala raximah llah: xadathana Maxmuud ibni Khaylaan bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas can الnabiy sala allah alay wasalam anahu qaala: arbacun, afar, man kuna fiihi kaana munaafiqan. Ya riwaayadihii kale maxay ku dareen? Kaana munaafiqan khaalisan, munaafiq farax la buu noqonaya. Wain kaanat fiihi khaslatun oo minhunana kaanat fiihi khaslatun min annifaaq xataa yadaca, ilaa uu ka tago. Maxay yihiin marka afartu? Tii hore, saddexdii hore muxuu ku dari doonaa? Idaa khaasama fajar buu ku dari doonaa. Man idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waidaa khaasamana fajara. Markuu doodayo oo wax la garnaqsanayo uu burqanaya, been iyo runba uu isku daraya, lama aamusiin karo. Waidaa caahada qadara. Afartaasuu keenay. Hada xadiisun xasanun saxiix, riwaayadihii horuu lamid yahay oo Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Marka nifaaqan waa nifaaq camaliya buu rabaa inuu ku yahay. Nifaaqii shareecada qofkii lagu arkay isagoo been sheegayba diinta waad ka baxday la odhanaya maa. Beenta uu sheegay iimaankiisa way nuqsaaminaysaa, ballanta uu ka baxay iimaankiisa way nuqsaaminaysaa, dooda inuu ku xadgudbay iimaankiisa way nuqsaaminaysaa, laakiin diintii ka saari mayso. Taasuu rabaa inuu ku tuso. Wainamaa macnaa hada cinda ahli lcilmi, culimada agtooda arrinkaa waxay ku macneeyeen nifaaqu lcamal, waa nifaaq camalka ah. Wainamaa kaana nifaaqu takdiib, nifaaqii waxbeeninta ahaa wuxuu jiray calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, oo kii qalbiga ah. Haakadaa ruwiya can Ilxasan Almisriy baa laga wariyey shayun min hada, arrinkaa in saas loo kala saaro keligiina ma aha. Annahu qaala, wuxuu yidhi: annifaaqu nifaaqaan, nifaaqa lagu sheegayo waa laba nifaaq, nifaaqu alcamal wa nifaaqu takdiib, ay nifaaqu caqiida. 2822. Qaala raximah llah: xadathana Alxasan ibn Cali Alkhalaalu bisanadihi ilaa Cabdullaahi bni Murata bihada lisnaad naxwahu, halkii hore u gelinaya. Hada xadiisun xasanu saxiix. 2823. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed bni Bashaar qaala xadathana Abu Caamir Alcaqadi, wey waan soo marnay.
Abu Caamir Alcaqadi, sheekhii Cabdiraxmaan ibni Mahdi sababta ugu ahaa inuu yidhahdo inuu xadiiska baro. Qaala xadathana Ibraahim bni Tahmaan can Caliy bni Cabdilacla can Abi Nucmaan, waa la daciifiyaa, can Abi Waqaas, waa la daciifiyaa isagana, can Zayd bni Arqam qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: idaa wacada arajulu, hadduu qofku wax ballan qaado oo wayanwi, uu niyeysan yahay, an yafiya bihi, inuu oofinayo, falam yafi bihi, uusan oofinin, falaa junaaxa caleyh. Marka markuu ballan qaadayo ka dhab bay ahayd inuu bixiyo oo fuliyo, waxbaa kasoo dhexgalay, uu ka sugama bixin. Kaas hadduu nadar ahaana ka kafaaro gudanaya, haduusan nadar ahayna dee waxa weeye ballanqaad caadi uu noqon lahaayo, hadduu wixii bixin kari waayey marka looma haysta buu ka wada. Marka halkan wuxuu rabaa inuu kuu sharxo ballanqaadka nifaaqa noqonaya waa ballanqaadkii markuu ballan qaadayaba uu niyada ku hayay inuu wax ku dado oo wax ku sii jeediyo. Hada xadiidun gariibun walaysa isnaadu bilqawiy buu ku yihi Caliy bni Cabdilacla. Sheekhaas hiqatun wayo isagu, laakiin Abunucmaan majhuulun wa Abu Waqaasna majhuulun, labadaas wey. Baabu maa jaa sibaabu lmuslimi fusuuq. Arrinkaa aada ugu fiirsada, qofka muslimka in lala caytamo waa faasiqnimo buy, caydu waa faasiqnimo. 2824. Qaala raximah llah: xadathana Moxamed bn Cabdillaahi bni Yaziic Baziic bisanadihi ilaa Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Mascuud can abiihi. Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Mascuud inuu aabihii wax ka wariyey culimada way qaadqaadaan, way isku qabtaan. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: qitaalu lmuslimi, muslimka inuu la dagaalo, akhaahu, walaalkiisa muslimka uu la dagaala, kufrun, gaalnimay keenaysa, sababtaa dhiiggiisii u banaysan doona. Wa sibaabuhu, lacaytankiisuna, fusuuqun, waa taacad ka bax. Wa fi lbaabina labadaas uu keenay. Xadiid Ibni Mascuudin xadiidun xasanun saxiix, waqad ruwiya can Cabdillahi bni Mascuudin min gayri wajhi. Riwaayad ahaan wuu u sugan yahay xataa haddii la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdullahi waxuu ka wariyey. 2825. Qaala raximah llah: xadathana Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Waail can Abi Waailin can Cabdillahi bni Mascuudin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuqun. Qofka muslimka oo lala caraatamo oo lala caytamo waa faasiqnimo, wa qitaaluhuna kufrun bay keenaysa. Marka kufrigaas wuxuu iman doonaa markuu dhiiggiisa banaysto, oo qofka markaad dagaalka ku badiso oo maxaanku idhaahdaa saad u wadid, marka dambe waxaad moodaysaa inaad dishaba inuu kuu bannaan yahay. Bal hadda qabaa'ilkan isku shahiiday fiir, ilan shahaadadu waxay keentaa inuu qofku qofkan uu la dagaalayo uu maxaanku idhaahdaa dhiiggiisii uu yidhaahdo wuu ii bannaan yahay, haddaan dilana waan ku shahiidaya. Halkaasay marka gaalnimadii ka iman doontaa. Hada xadiisun xasanun saxiix. Baabun fii man ramaa akhaahu bikufrin. Qofkii walaalkii gaalnimo ku sheega, gaal yahu ku yidhaah, taas waxa weeye Soomaali waxba lama aha, waxba lama aha. Maxaa gaal, maxaa ku sheega hadal caadi. Soomaali way ka gudubtay, ka gudubtay. Innaga cadhadeenu arrinkaa aada ugu fiirsada. Qofka Soomaaliga markuu cadhoonayana waxa uu ku cadhoonayo inuu yar yahay iyo inuu weyn yahay uma kala socdo. Cadhadu leebelka ay ka gaadhaysana ma soo korto. Cadhada qofka Soomaaliga ma soo jaranjar ma soo korto. Haddaad qalin ka qaado inuu kuu dilaa dhici karta. Cadhadiisu markiiba 100 bay gaadhaysa. Marka waa meeshaan ka nidhaahno dhiigga in la baadho u baahan yahay, in la baadho u baahan yahay. Cadhadu 100 bay ka kacaysa, ayay ka kacaysa. Laba dhalinyaro oo aan qaan gaadhin oo wax isku qabtay oo.
Oo ilkaha isku cunayaad arkaysaa, intay islegdeen ilkaha isku cunayaad arkaysa. Nin weyn oo nin yani wax yar uu ka qaatay oo waxaad arkaysaa toori intuu u doontay 50 jeer ku dhufanay, 30 xabo ku shaqshaqeeya arkaysa. Ya carada waxaa weeye baadhis bay u baahan tahay runtii. Marka hadda shareecadu gaal iyo in lagu yidhi bay ka hadlaysa, gaalnimo in loo dilo ma dhowo. Markaas 2826. Qaala raximah llah: xadathana Axmed Maniic bisanadihi ilaa Thaabit ibn Daxaak can nabiy sala alla alay wasalam annahu qaala: laysa cala alcabdi, addoonka korkiisa ma ahaanin, nadru nadar, horaan usoo marnay, fiimaa laa yamliku, wuxuusan heli karin. Walaacinu lmu'min, kan wey meesha baabka loo jeeda ay qeybta soo socota. Walaacinu lmu'min, qofka mu'minka la lacaantamaya, ka qaatilihi, midka dilaya buu la mid yahay. Qofka lacnad ku tuuraya ka seefta u qaatay buu la mid yahay. Sababta haddaad qofkii inuu malcuun yahay rumayso ood ku soo celcelisay, dilkiisiina waa ku dhib yaraanaya. Waman qadafa muuminan, qofkii mu'min ku gana, bikufrin, gaal yaho, fa huwa ka qaatilihi, kii la dagaalay buu la macnaya, dhiiggiisa banaystay. Waman qatala nafsahu, qofka isagu naftiisa ku dila, bishayinna cadabahu llaahu, Ilaahay wuxuu ku cadaabi doonaa, bimaa qatala bihi nafsahu, wuxuu naftiisa ku dilay, yowma alqiyaama. Qaala fi lbaabi can Abi Darin wabni Cumar. Hada xadiisun xasanu saxiix buu yidhi, waana saxiix xadiiskaas oo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. 2828. Qaala raximah llah: xadathana Qutayba bisanadihi ilaa Ibni Cumar radia allahu tacaala canhu can nabiy sal alla alay wasalam annahu qaala: ayumaa rajulin qaala liakhiihi, waakaan qof kasta oo walaalkii ku yidhaahda kaafirun, yaa gaal weeye, faqad baa'a, wuu la laabtay, biha axaduhumaa, midkoodunbaa gaalnimada la laabanay, meel cidlaa ma dhacayso. Imaa sida aada u sheegtay inuu yahay ood xujo u haysid, wa imaa inay adiga kugu soo laabato oo adigu marka aad ku gaalowday. Marka laguma degdego, laguma degdego. Hada xadiisun saxiix. Wa macnaa qowlihi baa muxuu ka wadaa? Yacni aqara, midkood baa isku qiray wey, ama ninkii uu ku sheegay baa gaalnimadu ku qirmaysa oo xuja looga baahan yahay inay gaalnimadaasi sax tahay, ama isagay kusoo laabanaysaa oo markaa looga baahan yahay sida uga badbaadi lahaa ama uga toobad keeni lahay. Marka weli wuu socdaa abwaab uliimaan. Marka hore waxaan rabnay inaan dhammayno, laakiin waa hadalka kalaan badinay. Laakiin wuxuu u baahan yahay runtii dardaarmaynaa dadku inay dib ugu laabtaan sida ay u dhaqmayaan, sida ay u dhaqmayaan inay dib u laabtaan, oo ereyada ay ku hadlayaan iyo waxay jeedinayaan iyo waxay dadka kale ka odhanayaan ay shareecada u bandhigaan. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.